Annagu waxaynu nahay guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo. Guddigan waxaa la asaasay bishii Disembar 2022-kii, xilligii oo degmada guddoomiyaha ka ahaa Ustaad Xasan. Guddiga waa uu shaqaynayey, waxaana loo asaasay guddigaas in uu horumarka kala shaqeeyo dowladda hoose iyo deegaanka uu markaa joogo, siday magaalo walba u leedahay. Guddigaas wuxuu ka koobnaa 33 xubnood markii la asaasay. Priority-giisa ama hortabintiisuna waxay ahayd jidadka magaalada iyo waxyaalihii kale uu wax ka qaban karo inuu qabto. Guddigaas oo uu shaqaynayey, waxaana uu suurtogeliyey 2 kilomitir oo laami ah oo magaalada dhexdeeda mara iyo dowladda oo ku dartay 1 kilomitir. 3-da kilomitir ayaa guddigaa uu qabtay. Kadib, saad garanaysaan, 23-kii bishii Nofembar 2023-kii magaalada waxaa ka da'ay ama waddankaba ka wada da'ay roob xoog leh oo magaalada Gaalkacyo aad u saameeyey, biyo badan geliyey, keentay in la bedelo istaraatiijiyadii horumarineed ee guddigu ku shaqaynayay. Taa ayaa waxay sababtay in Juun 2025-kii guddigii dib loo bedelo, maadaama baahi adag ay soo baxday, lana sameeyo guddi cusub oo ka kooban guddigii hore xubno ka mida iyo xubno cusub oo ka kooban 18 xubnood. Guddigaa waxa uu howlgalay 2025-kii bishii Juun oo la cayimay, waxaana markaa guddoomiye ahaa Ustaad Maxamed Cabdirasaaq. Guddigaas hawshii uu qabtay waxa weeye inuu dhammaystiro guddigii hore wixii uu ka tegey, kilomitir qabyo ahaa oo ka bilaabanayay Haas ilaa iyo Dhagacadde, inuu dhammaystiro, kadibna qorshihii cusbaa uu la yimaado. Qorshaha cusub waa biyosaarka magaalada oo laga ambaqaaday laba daraaso oo ay samaysay, midii dowladda Puntland wasaaraddeeda howlaha guud injineeradeeda, midna ay diyaarisay MSF oo maamusha isbitaalka gobolka Mudug oo asna biyihii ay saameeyeen. Labadaa daraaso midba qiimayn bay lahayd, midba howl bay ka hadlaysay. Meesha ugu horreysa wejiga hore laga bilaabi karo 3 milyan inay tahay baa noo soo baxday markaan labada daraaso isu geynay. Kadib waxaa loo baahday, maadaama biyihii magaalada ay dhib soo noqdeen oo joogto ah, oo magaalada hadduu ka da'o roob 5 daqiiq da'aya ay biyaha fadhiisanayaan, biyo dhul biyo laqaa aysan meesha ool, in la raadsho cid ahal u ah. Wax walba aqoon bay ku salaysan yihiin. Waxaa Ilaahayna waafajiyey inaan maaragtay helno dadaal dheer kadib injineer ku takhasusay biyosaarka oo magaciisa la yidhaahdo Injineer Cabdimahad Siciid Kawir. Injineerkaas muddo ayuu wuxuu nagula shaqaynayay tabaruc, jazaahu Allahu khayran, isaga iyo injineero kale oo loo kale oo deegaanka ah oo isaga hogaaminayo. Waxaan rabnaa marka maanta daafurka in lagu soo bandhigo waa daraasadaas injineerku noo soo diyaariyey oo la arki doono. Waxaan rabaa marka waxa weeye inaan gaarsiiyo bulshada, xanuunka marka la daaweynayo wuxuu leeyahay dhabbo adag oo loo maro iyo dulqaad. Magaalada gudaheeda ayaa la rabaa in shaqo laga qabto oo biyosaarkaas uu maro. Marka koowaad horta bishaarada waxay tahay Gaalkacyo biyaha in laga saaro xal ma loo hayaa? Haa, waa loo hayaa. Jawaabtaas injineerkii waa uu naga qanciyey. Insha Allah Gaalkacyo biyaha waa laga saarayaa. Biyaha waa nicmo Ilaahay noo keenay, dhibtaynu u haysan waa farsamo xumadeeda, farsamo xumadeenna. Haddaan xalkeeda helno waanu heli karnaa jawaabteeda. Markii injineerka bishaaradaas uuna siiyey, dhammaan in la qaato, biyaha Gaalkacyo waa laga saaraya insha Allah, insha Allahu tacaala. Culayskeeda marka waxa weeye inaynu u diyaar garowno wax allaale wixii ayna mariso dhabaha aan u marayno inaan biyaha iska saarno, in diyaar loo ahaado. Jeebka dhaqaalaha noqotayaa, saamayn khaas oo noqotaya gurigaagii iyo deegaankaagii iyo dhabbahaagii iyo meeshaa deganeed iyo goobtaada ganacsiga waxay noqotaba in diyaar loo noqdo, laanna maslaxadda caamka ah ee magaaladan inay xal hesho ayaa dhammaantayada xal noo ah. Marka insha Allah taa waa la gaaray. Lacagtii guddiga uu ku qiyaasay 3 milyan bay ahayd. Milyan dowladda qaadatay, wayna ka jawaabtay, xogteeda waa la soo gudbin doonaa insha Allah. Milyan qurbo joogta qaatay, waa ay ka soo jawaabeen qaybtood, qaybna fariintu ay ku maqan tahay. Milyanna bulshada Gaalkacyo asaas u tahay localka ayaa qaatay, iyadana waa laga jawaabay. Halkan waxaan ka xusayaa oo asaaska u ah waxa weeye maaragtay doolar doolarka la bixiyo. Bulshada dhammaan ma wada bixiso, dad baa bixiyo.
Waxaan idiin xaqiijinayaa maanta akoonkaas sanadka guddiga uu jiray shilin ku dhaca mooye shilin lagama saarin. Waxaa maamula oo gacanta ku haya waa guddiga. Shirkadoo dhan akoon baa nooga furan, laakiin doolar doolarka meeshuu ku dhaco waa akoonka Amal Bank ka furan. Mid ku dhaca mooye mid ka soo baxa male. Haddana xogtiis waa lana siin doonaa. Intii bixisay waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr. Inta aan bixin waxaan leeyahay isku xishooda. Jidkii lagu sameeyey baad maraysaa adoo dadkii ka mid ah, shilinna ma aadan bixin, dad aadan xogtooda hayna inaad tuuntaa laga yaaba. Marka waxaan leeyahay qof walba isku xishow, Gaalkacyaa joogtaa, horumarinteeda aday kuu taallaa. Haddaad bixin jirtayna Ilaaha kaa abaalmariyo, haddaadan bixin jirin maanta waa inaan bilowda markaa xogta heshid, dhammaanteed aan u wada diyaargarowno. Waxa weeye dowladda waan u mahad celinaynaa. Sanad ka hor afar arrimood baa laga dooday. Waa soo ag istaagay, waxaad moodaa welina waxba ay sii dhiman, waa soo kokoobayaa. Afar waaxood baa dowladda yidhi ka jawaab dowladay: amniga, jidka Gaalkacyo ilaa iyo Bacaadweyn, biyosaarka iyo elaboorka. Dowladdu laba howlood ayadaa qaadatay. Jidka u dhexeeya Gaalkacyo iyo Bacadweyn oo meel wanaagsan maraya, rajaynayna mar dhow inuu gabagabado, dowladda ayaa bilowday, mas-uulka ah, ayadaa bixisa, way ku mahadsantaha. Qodobka labaad waxa weeye amniga. Amniga waxa weeye dowladdaa qaadatay. Dee waa wadaadkii ga horreyna waa sheegay, meel fiican bay u maraysaa, waana furaha wax walba lagu furo. Biyosaarka guddigaa leh, jawaabtiisii wuxuu hay hadduu bixin doonaa, uu ka hadli doonaa. Midka kale wuxuu elaboorka dowladda waxay ku wareejisay shirkado, waxay ku wareejisay shirkad private ah oo dowladda la wadaagto, isna jawaab baa laga bixin doonaa insha Allah, dadkii loo xilsaaray baan ka jawaabi doono. Waxaan ku soo aruurinayaa insha Allah mashruucaas aynu u diyaargarowno, hanti badan buu u baahan yahay, aynu u diyaargarowno. Dowladda oo madaxweynaha maaragtay uu joogo hadda waxaan ku soo aruurinayaa mashaariicda horumarineed. Madaxweyne, Gaalkacyo duruufo badan bay leedahay, aad bay u nugushahay, waxay u baahan tahay garab istaag badan. Dowladdu way garab istaagtaa, laakiin faraska waxaa usha loogu dhuftaa sii badi in la yidhaahdo. Waxaan rabnaa mashruuc ayaan dhowda aan mar ka hadalnay oo ah mashruuca bulsho. Mashruuca bulsho Gaalkacyo inaan tartan la gelin oo dowladda oo dhan ay isku raacdo, la siiyo, uu qayb ka noqdo biyosaarkaas insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Xogaha aan sheegayo ayagoo presentation la soo jeedin doonaa, guddiga iyo waxqabadkiisii iyo injineerkii iyo cilmigiisii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa guul. Waxaan kusoo gabagabaynaya qowl Llahi tacaala: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Wajazakum.